Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta xilalkii si ramsi u kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, iyo iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Maxamed Maxamuud Xaaji Guuleed. Waxaana munaasabadaasi labada iskuduwa xilalka loo kala wareejinay ka qabsantay xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo aqoon-yahan, marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda beeraha gobolka Gabiley isla goobta.
Gelinayaa dadweynaha reer Gabiley in la sameeyo dadaal fara badan oo aan ka kaaftoonno saan heli lahayn cunto ku filan. Kolley gobolka muddo badan baan ka shaqeynayay, wax badan baa noo qabsoomay oo la taaban karo, wax badan oo dhimanna way jiraan. Marka wax badan oo dhiman baa jira waxa weeyaan.
Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Waa labadii nin ee gobolka marka horeba wada joogay, dadkana iskugu dhawaa. Waxa maanta goobtan jooga xilkana kula kala wareegaya. Insha Allah igama tegayo, taladiisaan u baahanahay, dhiirigelintiisaan u baahanahay. Intaasba wax Ilaahay laga helo, qof helay ma garanayo gobolka. Laba nin oo iyagoo isjecel oo wada nool xil ku kala wareega, labada yadaa wax ka horreeyey oo gobolkaa ka dhacay sa runtaa ma jiro.
Waxaa la yidhaahdo decentralization, maamul daadejinta la sameeyey. Wasaaradda deegaanka oo runtii iyadu ilaa xad imika Gabiley la shaqeysa oo pilot projectigan ama mashruuca tijaabada ah ee kheyraadka dabiiciga ah, meelihii aanu dooranay ee aanu Gabiley halkeen ka shaqeynaa, runtii annagoo waxa weeye la tashanayna oo khibraddiisa eegayna, ayaa ahaa shaksigiina tilmaamay meelaha muhiimka ah ee
Ay isku bedel ka yimaado. Ani gaar ahaan nasiib weyn bay tahay. Shaqaalaha wasaaraddu maaha shaqaale meel kale ka yimi, waa shaqaalihii aan wada shaqeyn.
Aad baan usoo dhaweynayaa labada nin la kala wareegaya xilka. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gabo waxaan leeyahay, halkaad u dallacday Ilaahay ha kugu asturo. Gobolkana wax badan baad ka qabatay, in badan baad soo shaqaysay, imikana shaqadii kor baad usii dallacday, Ilaahay kor ha kusii wadanu leenahay, xilkana Allah ha kugu asturo. Gobol ahaanna waanu kusii sagooteena, maadaama aad ka tagtay agaas isuduwihi aad ka ahayd gobolka Gabiley, waanu kusii sagooteena halkan.
Kaga bogsatay gabadhii, laakiin reerku ma oge gabadha ay saaxiiba yihiin unbaa og. Geeli baa reerkii laga qaaday, waa la yimid, bahal faras uu soo qabsaday. Gabadhii baa waxay tihi, "Wareeyahay Cali, xaggee tegaysaa? Oo miyaad uga burin geelii reerka laga qaaday?" Waxay tihi, "Reerku dee rag buu leeyahay oo geela uu iska soo dhacsanaya, taadaa lagu faray," bay ku tiri. Xase waxaan leeyahay, waa taadaa lagu faray ya. Dee meeshuna waabay nagu soo yar durkaysaayo, habeenadan dambe waxbay isyara leeyihiin.
Gobolkan Gabiley wasaaradda koowaad ayay ku qoran tahay. Macnaha marka qof kasta oo Somaliland jooga Gabiley uu maqlo, wuxuu xasuustaa ama maankiisa kusoo dhaca beer iyo qodaal. Matalan markaad imika gobolka Saaxil marka lagu dhaa, waxaad xasuusanaysaa baddii iyo kalluunkii iyo Gabiley marka la dhaana beerihii iyo wax soo saarkii iyo qodaalkii baad xasuusanaysaa.
Xafiisyo bannaan waxay ahayd hanti ay wasaaradda beeru ku leedahay. Waxay ku leedahay dhismayaal badan, waxay ku leedahay dhul bannaana, waxay ku leedahay cagafyo, wax badan bay ku leedahay. Maaha afar shaqaalaad la wareegaysaa, waxaasaad la wareegaysaa iyo dadkii aada u shaqaynaysay oo dadkan idin soo sharfay, madaxdoodii iyo mijahoodii bay idin yimaadeen oo anaad uga mahadinayaad la wareegaysaa. Ilaahay waxaan ka barya inu Ilaahay xilkuu fududeeyo, annana waa ku barbar taagnaanaynaa sidii aanu horeba idin barbar taagnay gobolkan Gabiley.
Cali Ibraahim Kacase, shabakada wararka Wajaale News Online.